Horta kulankan wuxuu u caqiidan yahay inaan madasha u hadlo, laakiin madaxweynaha aniga waa isognahay, qoraalan u gudbiyey istiqaalo ah intaan aniga meel kale ku biirin. Marka haddana intaan ku biirin markaan amba aanan wax ku darsan amba aanan madashaan laysku imaanan aan madaxweynaha u gudbiyey. Wax yar aan dhameeya, wax yar wiilkaan dhameynaa, idinka dhawaa idin siinaa. Marka taasna waxaa waaye aniga xil anuu hay, xil kale uma gudbo, laakiin xilka markii aan u arko inuusan shaqada aan ka qabanayo inaysan ahayn shaqadii ay tahay inaan ka qabto ayaan wareejiyaa. Marka wax xumaana iyada aysan jiraan u gudbiyey istiqaalada.
Ma jirtaa wararka sheegaya in warmurtiyeedka mucaaradka isku khilaafsan yahay?
Maya, warkaasi ma jiro. Habeen dambaana jawaabta arkaysaan marka aan soo saaro.
Waa mahadsantahay. Magacayga waa Rooda Xasan Faatile, socodka Goobjoog TV. Mucaaradka maxaa xilligan kusoo beegay inay kulamo samaystaan, maadaama muddaxileedka madaxweynaha waqti dheer ama uu ka dhiman yahay? In soo lama dhihi karo waa degdegaysaan?
Horta madaxweynaha muddaxileedkiisa sanadaa u dhiman, wax yar dhiman. Muddaxileedkaas inuu dhammaystana waan rabnaa. Ilaahay uu siiyo caafimaad uu ku dhammaysto iyo nolol uu ku dhammaysto. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inuu muddaxileedka dhammaysto. Waxaan ka hadlaynaa xilkiisa markuu dhammaado doorashada la qabanayo sida ay noqonayso, doorashadaas sida loo qoondaynayo ayaan diidannahay. Doorashadaas habka loo qoondaynayo in wax laga bedelaan rabnaa. Bedelaadaasaan u hadalnay maahine muddaxileedka laguma hayso. Safkaanaan siina.
Waxaa sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh dastuurkii yani waxyaabo dhibaato ku ah waddankii uu ka bedelay. Intii dastuurkan la bedelayay afarta cutub xilligii la ansixiyey waan ognahay, waqti dheer aa laga soo wareegay, intaas la taliya ahayd. Maxay tahay dastuurka xilligaas wax aadan ku arkin ee hadda aad ku aragtay? Midda labaad, waxaa jira warar sheegayay in maalintii shalay ahayd rag loo soo dira mucaaradka indhaindhayaal ahaa meesha lagu qabtay halkan. Su-aashaasna maxaa ka jira wararkaas?
Midda koowaad aan ka jawaaba. 4 sannadood, 3 sanaa laga jooga amase 2 sanaa laga jooga marka wax laga bedelayo, soo saas ma? Markaad system ka tirsanta waxaa kuu furan dhexdiisa inaad ku gudbisid aragtida aad qabtid. Bishii Oktoobar 2023-ka aniga madaxweynaha waxaan ugu tegey Dhuusamareeb. Qodobo markaas miiska saarnaa oo ra-iisul wasaare in meesha laga saaray madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen ah iyo hanaankan doorashada ayaa jira. Ilaahay baa shaahida, waxaan kala soo hadlay hanaanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inaanay Soomaaliya munaasib u ahayn. Marka markaan gudaha joogana talada hadda aniga asaga naga dhexaysa waa u gudbina. Markaan dibadda joogo xafiiskiisa muwaadiniinta Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee midkuu rabo uu ka qaabila, midkuu raban uu iska dayna aan ahayna, dadka Soomaaliyeedaan aragtida aan qaba aan la wadaaga. Taas waa midaas. Midda aad tiri waxbaa la sawiray, waxbaa saana, aniga arrinkaas lama socdo. Qof Soomaaliyana ma sharaysto.
Waa Kilu Aadan oo ka socda wakaaladda wararka Kilu Media. Ubixii dalku waxay ku dhammaadeen badda. 4 sano kastana waxaa isku haysataan doorasho. Xalku muxuu noqonayaa marka maalin walbana waxaa lagu ololeynaya tiirkii hore, qofkii cod baan dalka gaarsiinaya? Kulligii musharaxiintiina dhan halkaa qodob baa isticmaalaysa. Maanta maxaa ku ololeyn doontaan doorashadii maadaama ka hor timaadeen qofkii codka?
Horta waa runtaa, dhallinyarada badda ku dhammaanaysa iyo kuwa dalka ka qaxayo waa xanuun joogto ah, waa carruurtayne. Xafiiska laga xallin karna waa xafiis dowlo. Dowladdana hagitaankeeda waxaa iskale madaxweynaha iskale. Madaxweynayaashii markay imaanayaan waxay soo jeediyaan, ay la yimaadaan. Macal asaf Soomaaliya waxaa lala yimaadaa waxa la yidhaahdo ballanqaad doorasho, laakiin qorshe lalama yimaado. Marka wareeggan waxaan ka dhigaynaa waxa oo doorashada lagu galaya inay noqdaan qorshe. Marka hore waxay ahayd, waxaan ku yidhahdaa, ballanqaad: anigaa gurigaan dhisay, anigaa badda saan yeelay, anigaa kansaan yeelay, anigaa kansaan yeelay, laakiin qorshe iyo dhaqaale iyo meesha ku imaanaya iyo timetableki waxyaabihii la halmaala, taasaa qorshe la yidhaahdaa. Marka qorshe siyaasadeedaa imaanaya wareeggan waxay ka duwan.
Magacaygu waa Hirsha Cali, waxaan ka socdaa warbaahinta RTN. Waxaa jirta hadalhayn ah in mucaaradka dhexdiisa ay ku jiraan rag shaqaalo waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanay kalsooni badan jirin. Arrintaa ma jirtaa? Siyaasiyiin aad tuhunsan tihiin in madaxweynuhu halkan usoo dirsaday ma jirtaan?
Raggeena halkaan ku kulmay annagu waa kalsooni buuxdaan isku qabnay, iskuna qabnaa, iskuna qabi doonaa. Madaxweynahan hadda inuu dad usoo dirsado maba ahanba. Meexaaja jawaasiis iyo lugooyo waxaa dhex dhigaa cadowgaa dhex dhigaa, laakiin dad hadda siyaasad u shirayo xogta inuu ogaado isagaaba helaya, laakiin inuu dadku dhex darsado aniga wax ila quman ma ahan. Haddii uu saas ka shaqeeyana waa ku qaldan yahay, laakiin annaga raggeena isla fadhiyey waa isku kalsoona.
Madaxweynaha doorashadii qofkii codka uu bilaabay, diiwaangelinta degmooyinka ka socotaa, idinkii waa diidantihiin. Shirkii waa uu soo dhammaaday oo gabagaba ayuu maraya. Qorshihiina xiga muxuu yahay?
Annaga hal qorshaan leenahay oo doorashooyinka habka loo qoondeeyey oo ka dhashay qaanuunkii lagu saleeyey dastuurka wax ka bedelidiisa, in dastuurka laga soo saxaan rabnaa annaga, oo dastuurka si wax looga bedelaa waxa la isla ogyahay ay noqdaan.
Doorashooyinka mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa doorashooyinka dadku inay codeeyaana la diidan yahay, ma waxaa la diidan yahay kana la diidan yahay? Maya, lama diidano, laakiin waxaa la rabaa gacanta aaminka ah oo la aaminayo, systemka lagu kalsoon yahay oo la iskaga jeedo, danta Soomaalida oo laga doodo marka hore. Intaasaa la rabaa, intaasunbay ku salaysantahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.